Waxaasoo warqad markaa arkay oo shabad dowladeed ay saaran tahay oo wasiira qoran lagu dhahayo, waa horta waa naxay, maadaama dee applicationkii dadka maanta oo dhalinyarada Soomaali haddii la dhaho, ragga haddii la dhaho, ninka ugu horeeya 2 milyan aa wata. Nin rag oo maanta 2 milyan wata Soomaali ma jiro.
Maasha Allah.
Waa naxay dee, ma waxii oo dhan aa kusoo tacabeelaysaa la rabaa in hawada laga saaro? Okay, labada milyan, 2 milyan dada oo dhalinyara cunaha qabatay, 2 milyan dhalinyaro cunaha la qabtay, meesha lacagta soo gelaysa laga joojiyo, talow maxay samayn rabaan? Ma qolooyin kale ay ku biirayaan? Ma inay tahriibaanaa la rabaa? Ma waxaa la rabaan micnaha aan la yaabanahay, ma coosay cuni doonaan? Waa wax la yaab leh taas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, waxaad la socotiin in dowladda Soomaaliya 3 maalin kadib ay xiri doonto baraha bulsho ee TikTok, 1xBet iyo sidoo kale Telegram. Laakiin marka laga soo tago Telegram iyo 1xBet, waxaa jirta dhalinyaro aad u badan oo TikTok magac ka sameeyey, nolol maalmeedna kasoo dhacsada, kuwaas oo ka kaaftoomay in dowladdu ay ugu daba feelaan inay u samayso shaqo abuur. Balse hadda waa cusub ayaa ku bariyey markii dowladda si halhaleela ay u tiri waxaan xiraynaa applicationadaas. Waxaa noo suura gashay inaan wareysanno Mursal Axmed oo caan ka ah barta TikTok, kootadiisana ay ku xiran tahay in ka badan 2 milyan oo qofood oo Soomaaliya. Mursal, waa kusoo dhaweynaa saaxiib, soo dhawow. Sidee u aragtaa go'aanka dowladda?
Wallahi waa dhowahay, waa yaabanahay, waa fajacsanahay. Ma maqashay kugu dhacda aada dhahan Soomaalida, kugu dhacda aada. Marka yow waa ku dhowahay maanta page-kaaga, aadaan ugu mahadsan tahay fursaddan ay siisay. Asalaamaya qof walba oo dee magacayga iyo ama muuqayga yaqaano. Haddaa u gudbo su-aasha oo ah see u aragtaa go'aanka dowladda? Wallahi horta dowlad waalid waaye, horta waalidiinteyna waaye oo dee dadkaan hoos imaano waaye. Dee go'aankooda mar walba shaqeynayo, dee go'aan ay dowlad gaartana dee annaga wax waaye mar walba dadkii la go'aamin lahaa, dadkii micnaha go'aamada loo keenayo wixii aana, maadaama shacabkii aan nahay. Laakiin ka TikToker ahaan maanta wax waaye TikTok oo TikTokaygaas maanta anikeyga akoonkeyga markaan ka hadlo, markay ugu yar tahay 6 sano waa iga gashay. 2018-ka camal aan soo galay, 6 sano waa iga gashay, 2 milyan oo dadaan isku soo aruuriyaan keenay. Tan kale, TikTok maanta in la xiro oo go'aanka dowladda ah, ani ahaan ama qof ani ahaan aniga isdhihinbo, qof TikToker maanta ku qanacsan ama go'aankaas uu qancinayo ani inuu jiro ilama aha. Maanta aaladdan aa arkaysid wasiirka ku dhawaaqay, kursiga dowladda ugu fadhiyaa, shaqadiisa waaye, bil walbana mishaarkiisa ka qaataa. Annaga maanta social medias ama TikTokaas ayaga micnaha waxaa laga yaabaa maanta inaysan ogeyn wuxuu annaga noo hayay inuu wax dee wax muhiim inuu ahay. Marka laga soo taga dee caanimadaas iyo magacaas aan ka sameynay TikTok, bil walba anaga lacagaa nooga soo dhici jirtay, xayeysiimaan qaadan jirnay oo dee haddaad bishii 30 maalin waa 10 xayeysiin haddaad soo dhigtid, $2,000 kuu xirmaysa, min $200 haddii la dhaho meesha ugu yar aan kaaga soo qabtay. TikTok annaga ahaan ka dhalinyar qadkaa xumaasay ilaaha nolosheena haye. TikTok maanta waxaan aaminsanahay waxa dee asaga oo maanta waxaan annaga ku noolnaa nasi inuu yahay ana aaminsanahay, oo maanta asagay naga soo gashaa lacagihii yaraa naga soo gelaya. Maanta haddii nagala xiro, waxaan la yaabanahay dowladda ma ceer bayna siin rabtaa, ma ceer inoo qorsheysay oo qof walba oo ceer u dhici rabto, ma shaqooyin inoo qorsheysay? Waa waxaan la yaabanahay go'aankaas. Ani go'aankaas ilama ahan inuu dee annaga mustaqbalkeena ama mustaqbalka waa wax noo dambeeya ma ogi, laakiin hadda xilligan la taagay anaga TikToka wax noo ahaa oo aan ka helaynay nolol maalmeedkeena, aan ka helaynay lacagaheena, ama dalxiis aan ku aadna ama dadka ama dhallinyaradaas kaga dhicino beri. Marka hadda fiiri, hal su'aalan ku weydiina. Muqdisho maanta, Muqdisho le kasoo qaad, Soomaaliya weyn iska dhaf, Muqdisho 5 milyan oo dad ku dhawaada ku nool, 3 milyan ka mid ah waa dhalinyaro oo TikTok isticmaasho, 2 milyan ka mid ah TikTokii lacagay ka sameynayeen, waa dad caan ah oo TikTok xayeysiimo sameeyaanoo oo lacagay ka sameynayeen. Okay, labada milyan, 2 milyan dada oo dhalinyara cunaha qabatay, 2 milyan dhalinyaro cunaha la qabtay, meesha lacagta soo gelaysa laga joojiyo, talow maxay samayn rabaan? Ma qolooyin kale ay ku biirayaan? Ma inay tahriibaanaa la rabaa? Ma waxaa la rabaan micnaha aan la yaabanahay, ma coosay cuni doonaan? Waa wax la yaab leh taas. Midda kale, ganacsatada TikTok faa'iido weyn u lahaa, ganacsigooda ku xayeysiisanayeen ee meel walba gaarsiisanayeen. Ani kama doodaayey, maxaa la dhahaye, kamana hadli karo Telegram iyo maxaa la dhahaye iyo kii kale 1xBet. 1xBet horta waaba khamaarbo, waa wixii macnaa go'aanka laga gaara ayaga waa. Laakiin ani TikTokaas aaladaas ani ahaan TikTokgeyga wax qalad maanan soo dhigin, nolosheeda wax qalad maanan soo dhigin, qof maanan kula dagaalin.
Labadaas milyan si sharaf leh aan ku gaaray, bil walbana lacag uu iisoo xareynayo. Okay, marka waa dee waa go'aankaas. Marka su-aasha soo noqday go'aanka dowladda, go'aankaas go'aan ani aan i cajabiyo macnaa ma ahan.
Waaya Mursal, laakiin dowladda waxyaabahay cuskatay waxaa ka mid ah in TikTok dhaqan dooris uu noqday, gabdhihii isku qaawiyaan, niman maaragtay dhaqan kala wata la arkay, waxyaabahaas oo bulshadii Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen, waalidiinta, fasahaadka inuu badiyey.
Midaan kuu sheegaa marka. Dadka fasahaadka wadaan kuwa dibadda jiraan iska dhaaf, kuwa dalka joogaan mid walba gobolkuu joogo ama magaaladu joogo waa la yaqaanaa, waa la qaban karaa, waa la xiran karaa, waa la xiri karaa. Dowladdu waxay u samayni kartaa dhaqan toosin dadkii dee oo sharciga oo dowla ama loo arko inuu bulshadii dhaqan doorinayo, waaba la xiri karaabo. Laakiin meel dhalinyaro shaqa abuur qaar ay dhalinyaro qaarkood meel shaqa abuur ay ka dhigteen waa khalad dee in micnaha oo la dhaho waa la wada joojinaa. Ani saasaan u arkaa. Horta dowladda maanta hadday ani igalama tashanayso beri hadday joojiso, laakiin waxaan ka hadlaa maanta ama aan sheega in micnaha ay micnaha go'aankaas TikTok lagu joojinaya inuu qalad yahay. America maanta, Americadaas naga weyn, 3 milyan dad ka badanaa ku nool. Muuqalqal ku keeno caadi waa normal, waa way isticmaalaan, waa magaalada bilic, magaalooyinka bilicdooda lagu soo bandhigaa, dhan walbaa wax loo fiiriya. Ma aqaan dhanka wax laga fiiriya hadda. Dadka xunne aan kugu soo celiyo su-aashaada, dadka xun dhaqan dooriska wado aaba magaalo walba ee joogaana lagu xiri karaa haddii run la rabo. Dadka dagaalada sameeyaan dowladdu way u sameyni kartaa group oo dadkaas ka shaqeeyo xirxiro, laakiin baalkii oo dadka dhan dad qaar ka wada shaqaysanayeen income ka soo gelayo inaad wada xirto, aan waxaan u arkaa qalad. Beri Facebookaa saas noqonayo. Maanta TikTok haddii la xiro, 3 milyan oo dhalinyaro Facebookaa loo wada wareegsanaya. Facebookaa haddana videoyo walbaa lasoo dhigi karaa, soo ma? Snapkaa lagu soo duwa, waa lasoo dhigaa. Maxaa la sameynaya? Facebook la xira haddana.
Jugjug meeshaad joog waa leedahay.
Waa meesha u soconaan kasi la'aan.
Waaye marka wax tala ah oo laydinka siiyey ama laydinkala tashtay ma jiraa dhalinyarada nolol maalmeed ay u tahay meeshan oo
Wallaahi xalay waa daalnaa. Xalay safaraan shalay galabka soo galay, anoo daalan waa iska saxday. Saakii waxaan ku soo kacay WhatsAppkeygo wada warqade eh, warqadihii furan fiiriyey, waxaan arkayaabo waa TikTok la joojiyey. Yaab ani.
Maxaa dareentay marka?
Maxaa dhaqso ku ya?
Maxaa dareentay markaa aragtay marka waa la xiraa, marka la meesha nolol maalmeed kaa soo gelaysa?
Waxaasoo warqad markaa arkay oo shabag dowladeed ay saaran tahay oo wasiira qoro lagu dhahayo, waa horta waa naxay, maadaama dee applicationkii dadka maanta oo dhalinyarada Soomaali haddii la dhaho, ragga haddii la dhaho, ninka ugu horeeya ah 2 milyan aa wata. Nin rag oo maanta 2 milyan wata Soomaali ma jiro.
Maasha Allah.
Waa naxay dee, ma waxii oo dhan aa kusoo tacabeelaysaa la rabaa in hawada laga saaro. Waa yaaba gooran video tu waa kasi waaya xataa oo aan hadlay. Marka waa niyo waa wax la yaab leh, waa wallahi billahi. Waa horta meel walba ama wax walba ama group walba waxay leeyihiin dad xun iyo dad fiican. Maanta YouTube-kaas aa arkaysid aalad weyn ay tahay, heesaa ku jirto oo nooc walba, hees nooc walba aad quraanna wuu ku jiraa, micnaha dhan fiican iyo dhan xun buu leeyahay wax walba. Maanta annaga dowladdeena, ani dowladdeena waxaan ani dee ani ahaan codsi oo ugu darsan lahaa, dadka xun waa la yaqaanaa, farakutiris waa 1, 2, 3, 4 la dhihi karaa. Dadka xunna waxay wax u duubayaan waxay tahay inay shacbiyad ku helaan, views badan ku helaan. Xabsi hala dhiga, xabsi gaar, xabsiyo gaar in loo sameeyo dadka xun oo dhaqan dooriska wada in la xiro. dadka kaloo magaalooyinka ya.
Idinka dowladda Diyaar ma u tihiin idinka dowladda inaad kala shaqaysaan haddii xitaa la fiiriyo?
Diyaar iyo nus, welibo diyaar iyo nus in guddi la sameeyo, dowladda ay guddi u sameyso, annagana aan kala shaqeyno. Qof walba oo wax qaldan ama ha noqdo waddanka wax qaldan kasoo bandhigaayo, ama ha noqdo dhaqan oo dhalinyarada yeerka daawanayaan doorinaayo, ama dad caytamaayo, waxaasoo dhan inaan kala shaqeyno annaga diyaaraa unahay. Laakiin dadka wanaagsan oo dee wax nidaamka soo dhigo, aniga wallahi xataa ma fiirsado live-afka, ma fiirsado ani live-na ma soo galo, ani live ma soo galo, live oo laisku dagaalayo ma fiirsado. Harry Maguire ma aragta? Harry Maguire ma aragta? Ko Harry Maguire ay dhahan oo Manchester United Ah, TikTok ka ah.
ciyaartoyga.
Harry Maguire oo shaqadiisa yaqaanaan ah, shaqadeeda wixiigaan duubtaa, videogaan dhigaa, magaaladeedaan galaa, live wax lasoo duubay oo socdaan arkaa. Labadan goorma isdagaa markaas dad weydiiyaa, war waa waalantaa la dhahaa. Okay, labadii qofoodoo dee wax qaldan isku dagaasho waa la xiraa saaxib, dowlad waaye, waa la xiraa, waa la qabtaa.
Dadka waxyaabaha dhaqanka xun ku faafiya ma kuwa gudaha waddanka jooga u badan mise kuwa qurbaha? Ani inta badan waxaa iga hor imaada kuwa qurbaha joogay.
Kuwa qurbaha jooga way iska soo heeseysaan horta. Kuwa oo live-afka waxaa laga dhigtay meelo lagu caytamo, meelo shir lagu qabsado, live-af qabiil qabiil in loo soo fadhiisto, Qabiil war waxaa laga dhigaba waa wax iska caadi ah socotaa laga dhigay. Dadkaas in micnaha dad waaweyna ku jiraan, dadkaas in haddii hadal lala hadli karo, hadal micnaha oo ay ku joojiyaan, wada hadal ay ku joojiyaan. Haddii kuwa magaalada dhex joogaan ay yihiinne oo ay ka waantoomi waayaan, in la qabto, mudankooda la marsiiya. Xitaa anda hal maalin iga soo fakato, diyaara waa in mudanka lai marsiiya, laga xiro. Laakiin wasiirka inuu lasoo fariisto TikToka la xiraa, maanta dhalinyaray u tahay shaqo abuur. Kasoo qaad waa sida YouTube-ka oo kale un. Kasoo qaad maanta YouTube-ka la xiraa haddii la laho, dad badana shaqo abuur u tahay. YouTubers badanaa maanta Muqdisho joogto, Facebookers badanaa maanta Muqdisho joogto, ay shaqo abuur u tahay oo wax wanaagsan kusoo bandhigo, dadka madadaaliyo. Dalkeen maanta xaalad xunuu ku jiraa, xaalad qallalaasuu ku jiraa. Dhalinyaradii maanta waxaan ku dhahay dalkeena maanta xaalad qallalaasuu ku jiraa. Wuxuu kasoo kabanayaa burburkii iyo wixii. Dhalinyarada maanta oo 3da milyan ku dhowaad ku nool maanta Muqdisho, wax dad madadaaliyey rabaan. Madadaaladii anaga qaybta madadaalada iskaga jirnay, madadaaladii aan iska jilaynay. Maanta dhalinyarada haddii madadaalada laga joojiyo, bal aysan shaqaysan, dalkii shaqa abuur oo fiican maanta kama jirto. Waa ognahay dhammaanteen, waa ognahay shaqa abuur fiican maanta kama jirto. Ilaahay kuma darnaadee ee maanta dalkii ceer u qaata ee dhalinyaradii kama jirto. Meesha hadday shaqo oolin, ceerna aysan oolin, maxaa marka maxaan sameynaa anaga? Maxaa qoryo inaan qaadanaa la rabaa? Qoryo inaan qaadano oo maa la rabaa? Oo may maanta dhalinyaradii maanta ubixii dalkaan nahay. Anagaa ismadadaalinoono. Fiiri, dad kale hana madadaalinoono, annagaa ismadadaalinoono, annagaa dhalinyaro maanta aan madadaalinoono. Dhalinyarada halkaas daqiiqa maanta uu fiirsado, macnaha videogaas uu qoslo, uu dhoolo caddeeyo, uu maanta dagaaladaasi waxaas dalka ka jiro iyo uu ku iloobo, halaas haddana ugu jirto. Cid lacag nagu siisa ma lahan. Waxaan soo bandhignaa bilicda magaalooyinkaa soo bandhignaa, meel walba dalxiis aan u tagno bilicdoodaan soo bandhignaa, nabad qaybta dhanka nabadaan ka soo bandhignaa. Dee waxaasna in la fiiriyaa fiicnay, wixii xunna la iska qabto. Marka ani go'aankaas waxaan dhihi lahaa wasiirka isagoo raalli naga eh oo codsina ay naga tahay inuu ka noqdo. Anaga aan kuma qanacsanin, kumana qanci doono. Haddii laakiin oo go'aankiisa ay noqoto ama go'aankooda ay noqoto dowladoo dhan ay afjaraan, dee tahriibaa soo baxay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ubaxii dhan wuu baxaya, tahriibaa waa la iska tahriibaya.
Waaya Mursal. Waa fahmay, Mursal.
Anaa ugu horay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, nolosheedu kuma fikirin inaan tahriibo, dalkayga ka tago. Nolosheeda anagoo intaas oo lasoo ekaa yaraa kuma fikri jirin. Maanta markaa magac kusii yeeshtana kuma uu fikiraba dalkaaga wax ku tahay aaga dhadhacsanay. Dalkayga waxaan ku ahay haddii laiga burburiyo, bro, I'm going.
Aad iyo aad umaasdahay. Waxaan rabaa su-aasha u dambeysa inaan ku weydiiyo: dadka dowladda ka tirsan ee isticmaala TikTok waxaa ugu weyn wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ninka ku Furan haa.
Wasiir Jaamac.
Maxaa leedahay si gaara, maxaa ugu baaqaysaan maadaama uu
Wasiirka horta, wasiirka TikTok uu leeyahay, weliba verified tick blue u saaran. Waxaan ugu baaqi lahaa wasiir inaad saaxiibkaaga wasiir kale inaad nagala hadasho, ma fahamtay?
Aad iyo
Maadaama dee dhallinyaradaada aan nahay oo dhankan oo TikTok aana la joogtid oo akoon aan nagu dhex leedahay, waxaan kaa codsan lahayn inaan wasiirkaa saaxiibkaaga eh aad dhahdid: bal dhallinyara meeshaan shaqa abuur ay u tahaye, intaasoo dhallinyaray madadaaliyaane, dhallinyaray madadaalo iyo ay u tahay, ku fiidsadaan, ku caweeyaane, ku farxaane, wixii xun aan iska qabane, inta wanaagsan faraha ka qaad dheh aan dhihi lahaa wasiirka. Waana salaamaya.
Mursal Axmed, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga, saaxiibkay.
Thank you, saaxiib, adoo mastaadigan.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo.
Kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.